Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saxbaday meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaan wanaagsan ahay. Maanta saa ujeedaan videogan, anoo gacanta ama gacantayda koofi ku hayo aan soo galay. Mar labaad saacadeedaan soo ilooy, wax yar isugadana.
A few moments later.
Ahay, saacadda waa kana hadda, enjoy waaye. Gacanteeda markii oo saacad ay xiran tahay comfortable aan dareemaa, laakiin markay khalan tahay safniya waa gacanteeda tacaatay noqonay. Kulley mawduuceena maanta saa video soo aragteen waaye, dadkiina qaar aa u sabab ah arrinta inay dhacdo. Arrintan wax kale ma aha. Horta maalin dhaweed saa ogeedeen koofiyadan anoo xiran aan video ku duubay. Sidoo kale dadka inta badan, inta badan xitaa maaha, 10% xitaa 10 maaha, 7% dheh, waxay soo dhaheen calaamadan oo koofida kugu xiran, Kamaal, waxa waaye calaamada dadka shaydaanka caabuda ama maasooniyada loo yaqaano. Horta arrintaas inaan ka fogaado ma rabo, sababtoo ah daraad waa laiga nixiyey. Daraad waxaan ka hadlayay kabahayga, kabaha dhiiga miya oo dadka shaydaanka caabudan gaar u ah miya. Commentary soo qoray, waxaa la dhahay, "Kamaal, dadkan aad ka hadlooys iska dhaaf. Hadda ka hor aa la dhahay dad ajaanib isku dayen inay arrintan ka hadlaan, waa la waali." Marka afaarahooda iyo arrimahooda haddiin ka hadlo halii waalo, laakiin kan aniga uu saabsan kariyaan ka hadlaa. Afaarahaas kulley janaala badan oo ka hadlo waa jiraan, waa soo daawan kartaan sida dadweynaha camal waa ka hadlaa, inta badan waa soo daawan kartaan. Laakiin ani inaan ka hadlo marabi. Aniga waxaan rabaa arrinta keliya i khuseyso inaan ka hadlo. Horta koofidan anoo xiran waxaa la iisoo qoray ama waxay dadka soo dhaheen calaamada shaydaanka calaamadihiisa ka mid ah waaye. Kommentiyadaas waan akhriyay. Videoga kale aan sameynay aan waxaan soo dhahay koofidan haddii laga shakiyey hadda kadib marabi, ani ma xiranayo. Sheekada si fiican loo socoyaa. Kadib waxaa soo aragtay gabadha koofidan iisoo dhiibtay, walaashay intaan kaa salaama. Horta waxay dhahday, Kamaal, ay dhahday, kommentiyadaas waan arkay. Sidoo kale adoo dhahay koofidan mar dambe ma soo xiranayan waa arkay. Horta waxay dhahday, ani walaashaadaan ahay, wax xun ama aa ogahay inay xun yihiin makusoo dhiibaya dhahday. Hadalladaas dhan cod ay iisoo duubtaas ahay. Codkaas horta ogolaansha ma u heesti in aan soo qaato, laakiin waan soo qaadanaa si idinka cadeen aan idinkaga dhigo. Waxaa laga yaabaa markay aragto iyada codka inay ka xumaad, laakiin codka dhan aan bedelaa, macnaha codkeeda dhan qaab aan la fahmayn aan ka dhigaa codka ila lagees. Horta codka iyada iisoo duubtay.
Kamaal, koofiyadda ay dadka dhahayaan waxa waa jini waaye. Jini wax kasta iskaga ekaysiiyaan baryahan. Chicago Bulls waaye. Bullska micnaheeda waxa waaye lo'da. Lo'da ma arkin oo waaweyn madaxeeda waaye. So Chicago Bulls saasaa loo dhahday, lo'da madaxeeda waaye. Jini maaha balaayo dadku waxay sheegaan, laakiin waa Chicago Bulls. Anigu saa u aqaano, waa lo'da madaxeeda.
Ahe, aniga horta waa ka shakiyey. Lo gisir aan dhahnaa anaga, lo gisir mujeeda, lo gisir waaye. Xitaa red ballka geedka lacag waa aragteen, red ball ha waa ku sawiran tahay lo'da camal. Nabad codka.
Waana qof kasta Maraykanka aada loo isticmaalaa shimbirada, maxay lo'da geesaheeda aaday xitaa guryahay ku sharaxdaa. Marka lo duureed xitaa way noqon kartaa. Marka saasaan kuu sheegaa, Chicago Bullska waxay dhahaan lo'da waaweyn oo lo dibiga aan dhihi jirnay oo kale.
Ahay, waa maqasheen ama waa dhegeysteen codka. Sidoo kale linki ay iisoo dirtay, linkii ay iisoo dirtay aan rabaa inaa idin akhriyo. Macnaha linkiga waxa waaye linki ku saabsan calaamadan meesha ay ka imaaday, Google-ka ay ku jirtaa. Linkii markay iisoo dirtay, qoraalka inta fuula waa arkaysiin. Waxay dhahday, akhriso: lo gisi xanaaqsan oo loogu magac daray kooxda kubadda cagta u ciyaarta Chicago Bulls, yay kuwaalin amba kuma soo direen. Fiiri meesha hadloos, fiiri gabadhan waxay dhahay dadka ay kuwaalin. Horta dadka qaar waxaa laga yaabaa iyagoo wax ogeen comment is soo qoraan, ay dhahaan calaamadaas calaamadaas waaye. Horta haddii wax aa soo qoraysid ha noqdaan wax aa hubtid, sababtoo ah waxan ma aha wax oo ciyaar ciyaar ma aha, wax dad aa ku qabsanaysid waaye. Ha noqdaan marka wax 100% aa soo confirm garaysi. Ahay, sidoo kale linkiga aan kusii dhufanaa, linkiga aan isla akhrinayna wixiis yahay. Okay, linkiga waa kana, the emblem of Chicago Bulls. Xitaa logoda waa saaran tahay. Logodaas iyo kan isku fiiri, isku mid waa muujada. In the head of angry red bull, macnaha madax oo xanaaqsan waayo allahay red bull, macnaha red bull xitaa waa qoraya muujada. The logo was created by America graphic designer Dean B. Macnaha logodan waxaa create garaysi American graphic designer Dean. Okay, inta kale sii akhrista kuley, English waa taqaanin. Sidoo kale marka wax yar aan rabaa in aan ka dhaho arrintan. Horta hal mid waa aragnay afaara badan oo dadka la dhahayo shaydaanka ay caawudaan. Inkastoo aanan rabin inaan ka hadlo, laakiin wax yar aan rabaa inaan ka dhaho. Horta ayaamaho waa xasuusiin, waxaa soo galay kab dhiig, macnaha kab oo dhiig lagu soo shubaayo oo u khaas tahay dadka shaydaanka caawudaan. Okay, waxaan arkaya in channelka dadweynaha asoo ka sheekeynayo. Waxaas dhahay calaamadaas markay soo sameeyeen oo kabaha dhiigga markay soo sameeyeen, waxay soo xadeen logoda Nike. Dhegeysayaa, Nike markay soo xadeen, Nike waxay la kulmeen khasaarooyin fara badan. Okay, Marka aniga waxaan is leeyahay afaarahan dadka shaydaanka caawudaan calaamadahooda, calaamada wax waaye banaanka yaala maaha, calaamad la qarinayo mar walba waaye. Koofidan waa ujeediin, wax banaanka yaala waay kan. Marka calaamad la qarinayo hadday tahay, markii aan idin dhahay calaamad la qarinayo wax kale ma aha, ama calaamad la diidan yahay idin dhahay wax kale ma aha. Markii ay soo koobiyey shirkadda Nike, yaa soo koobiyey? Dadka shaydaanka caabudan calaamadahooda. Nike waa khasaartay, laakiin haddii faa'iidi lahayd waxay ahaan lahayd design ama waxyaaba la jecel yahay. Marka meesha waxaa kaaga cad waxyaaba la neceb yahay inas yahay. Marka ma kula tahay adi waxyaaba la neceb yahay in banaanka la keenayo? Meelahan hoos camal la soo dhexgelin lahaa. Marka insha Allah kulley saas inaan ugu dheeraada marabo. Koofida saas tahay igu celi ahay. Marka insha Allah kulley videoga inaan saas ugu dheeraada marabo. Walaashay iidana thank you aan leeyahay. Waxa waaye dadka kulley waxay iisoo qoreen keliyaan ka falceliy. Waxaan ahay shaki imaadi meeshan, anigana wax aa huba aanan gacanta ku haynin. Markaas zavaniyan ka dhigay, laakiin hadda waxaan hubaan arki, wax la hubaan arki, wax enjoy aan arki, waa ku xishti waxayga ahay. Marka insha Allah kulley video inaan saas ugu dheeraada marabo. Inta aan soo gogon waan kumahadsantiin maadaama ka dhamaystay muuqaalkan. Muuqaalka xiga inta aan ku xigtayna bash bash baraaq caafimaad insha Allah. Bye bye.
الله عليه وسلم سيد الأنبياء safkii qiyaama siraadki salaama alownowe. Bahar ii binaan baroogno buur bisaaranano una sallaga badiyaane barakiining iya, una sallaga badiyaane barakiining iya.